Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Sheekh iyo xiisadii ka taagneed iyo Cabdiraxmaan Ciro wafdi u diray magaaladaasi si ay nabad kaga keenaan, maadaama shaqaaqa ay ka dhacday oo dhimashada dhaawac sababtay shalay iyo maantana ay xiran yihiin jidad badan. Waxaa wararku sheegayaan in hadda wafdigaasi ay kusii wajahan yihiin inay tagaan magaalada Sheekh. Xaaladda Habar Awal iyo Habar Yoonis oo meel xasaasi ay marayso iyo cabsi dagaal oo weli taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka gobolada Salal iyo Awdal. Xaaladii ugu dambeysay, ma dagaal baa jira? Rasaas laga maqlay maanta aagga Haymaal ayaan markaas ayadana isweydiin doonaa waxa ay tahay iyo cidda ridayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea oo markaas furka isku tuuray, hanjabaadna hawada isku mariyey waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa markaasi u heshiiyey kana markaasi ka heshiiyey dagaalkii Miranaayo. Xaaladda oo si caadiya kusoo noqotay ayaa idina falqeyn doonaa. Barnaamij shargare ee meel fog gaarsiiya. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyey ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo Cadaanay raba in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Waxaa leeyahay beelaha Habar Awal iyo Habar Yoonis weli qoorta iskugu jiraan. Cabdiraxmaan Ciro beesha Habar Awal wuxuu ka dilay shalay 17 qofood oo dhaawac iyo dhimasho ah, laba dhimasho ah iyo 15 dhaawac ah. Marka hadda wafdi ayuu u diray magaalada Sheekh oo dhibaatada uu gaarsiiyey dad shacab ayaana jeedka xirtay. Magaaladaasi maxay ku dambeyn kartaa? Dagaalkanse maxaa xal looga gaari karaa islaada, maadaama hadda wafdi uu diray magaalada Sheekh?
Gooniba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda gobolka ee dhinacaas iyo Somaliland horta Gobolka Saaxil ee dhinacaas iyo Somaliland xaaladiisu waa qasan tahay.
Gobolka Saaxil.
Waxaadna moodaa Somaliland mararkan dambe inay soo badanayaan qoysaska islaynaya iyo dagaal beeleedka. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cire inta badan go'aamada uu gaaray aysan ahayn go'aamo masiiri ah oo ku salaysan nabadda dalka iyo nabadda dadka shacabkaha iyo nabadda iyo wada noolaanshaha dadka ay ku wada joogaan Somaliland. Arrintii waxaad moodaa mar waliba taba Cabdiraxmaan Cire go'aan walbuu gaaray inuu khaldan yahay, dhibaatana ay ka imanayso. Waxaynu ogeyn kii Boorama dhibaatadii ka dhacday ee dadka tirada badan lagu laayay. Saacadihii u dambeysayna 17 qof baa la sheegay inay meeshaas dhibaato kasoo gaartay. Go'aankana waxaa iska lahaa maamulka Somaliland. Marka waxaad moodaa kala tagga Somaliland inay soo dhow yahay, maadaama aysan jirin maamulka meesha ka jira inaysan ahayn maamul saxa oo dadka u dhexeeya. Inta badan waxaynu ognahay maamulku haddii uu noqdo mid dhinac u janjeera ama dadka ay shaki galo, cidda shaki ka saari karta dadka waa inay dadka mas-uuliyiintaha noqdaan, sidoo kaleetana ay sameeyaan ficilo wanaagsan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dadka asagaa shaki kusii ridayaba. Waxaynu ogeyn bilihii u dambeysay Somaliland inay kala shakisanaayeen beesha dhexe gudaheeda, sidoo kaleetana ay sheegayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo maxayda qoysas badan inaysan jirin wax xaq iyo xuquuqo ay Somaliland ka helayaan. Wakhtigan la taagayeyna hal qoys ay iska dhuunsadeen meesha wixii ka jiray ee khayraad ahaa iyo dowladnimadii iyo Somalilandii la wada lahaa aysan jirin. Arrintiibaa marka soo baxaysa. Cabdiraxmaan Ciro iyadoo uu shakigaa jiro, haddana wuxuu samaynayaa ficillo ka dhan ah dadkii shacabka ahaa. Sidoo kaleeto uwaasyo la xirxiro, qoysas la barakiciyo, hub la iska aruursado, ciidamo laga dhigo ciidamo madani ho laga dhigo ciidamo militariya la bedelo, sidoo kaleetana hubka xoog lagaga aruuriyo. Ficillo aan wanaagsanayn baynu arkaynaa bilahan dambe inay Somaliland kusoo badanayaan. Waxaadna moodaa haddii ay xaaladan sii socoto tii ay Somaliland ku burburi lahayd, ciidamadan iyo intan 30-ka sano ay dhisayeenna ay kala kici doonaan, maadaama aysan jirin maamul saxa oo hogaaminaya meesha. Inta badanna hogaankay dowladdu u burburtaa, hogaankayna dowladdu ku dhisantaa. Hogaanku hadduu halaysan yahay, dowladdu waa burburaysaa. Haddii uu hogaanku fiican yahayna, dowladdu waa dhismaysaa. Somaliland marka waxaad moodaa dowladdii curdunka ahayd ay sheegayeen inay dhiseen, aqoonsiyada ay heleen, sidoo kaleetana ay bilihii u dambeysay horumarro ballaaran gaareen, inay waxba kama jiraan noqonayso, maadaama Cabdiraxmaan Ciro ku dheelayo, ficiladuu samaynayana aysan ahayn ficilo dowlad lagu dhisay, ay yihiin ficilo dad shacaba lagu kala geeyo. Halkii qoys ee beesha dhaxa ahaa ee meeshan maamulka ka ahaana ayagiiba ay iska dhex bilaabeen, oo hadda cidda is haysta iyaga tahay, cidda islaynaysana ayaga tahay. Horaantii ma dhicin sanadihii ugu dambeysay beesha dhexe gudaheedu nabad bay ahayd. Sidoo kaleetana kursiga ninka fadhiya waa la garab taagnaan jiray, Muuse Biixiba ha ugu dambeeye. Laakiin kan waxaad moodaa in beesha dhexe gudaheedii intaaban Samaroon iyo Ciise iyo nimankii Dhulbahanti iyo Fiqishin iyo dadkii kale ka dhex guuray la gaarinba inay ayagii isku maqan yihiin. Arrintaa waxa keenaya waxaad garan kartaa marka maamul xumada inay tahay, Guniyo.
Maasada Cadaani waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagnana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiis buuxa la gaartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka guuro deegaanka Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, kuna laabto deegaanadii uu markaas kasoo guuray ee dhanka number 4. Waxaana wararku sheegaya in xaaladaasi ee hadda laisku afgartay, gabagabana ay marayso, mar kalena oo halkaas dagaal ka dhici doonin, magaaladana nabadeedii iyo jawigeeda degneed lagu soo celin doono saacadaa soo socda. Arrintaasna waa rajeynaynaa inay hirgasho, maadaama dadka shacabka magaalada Muqdisho ay hal far ku taagnaayeen, cabsi weyn ay soo wajahday dhowrkii saacadood oo lasoo dhaafay, oo markaasi ama 24-ka saaca lasoo dhaafo aan dhahnay. Haddii aan halkaas kaga gudubno oon tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirto dad fara badan oo markaasi Mustafa Cagjar ku eedeynaya inuu wax isdabamarin ku sameeyey, xiriirkoodina uu duudsiyey, Xildhibaano ay doonayeen inuu markaas ka qiyaamay, laakiin dadka aad ayay usoo tiro badanayaan. Waxaan isleeyahay in marka dadkaasi cid wax u qabanaysa aysan jirin, in warbaahintana inay si toos uga hadlaan saacad kasta ayaan arkaynaa. Laakiin Cagjar wixiisa uu isku aadistay sida Abiy Axmed ba isugu aadistay. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo eedaha faraha badan ee Mustafa Cagjar loo soo jeedinayo meesha ay ku dambeyso. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa weli isku hanjabaya, iyagoo isugu hanjabaya dagaal. Waxaana laga yaabaa in dagaalkaasi uu dhaco, maadaama Abiy Axmed oo hadda uu soo laabtay xukunka dib ugu fariistay, Eritreana oo Isaias Afwerki oo u dabaaldegay isbuucyadii lasoo dhaafay in maxaa la yirahdaa 33 sano guuradii kasoo wareegtay in Ethiopia ay markaas ka go'een. Waxay kula tahay Cadaaniyow, haddii Ethiopia Eritrea hadda isku hanjabayaan mar kale inay isfood saaraan ma laga yaabaa, maadaama hadda muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda iska yara qabowday, hadda haddana hanjabaadii ayaa soo laabatay?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaaban la gaarin ba Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooda, waxaa iska soo baxaya ama iska soo dabadhacaya xogana soo gaaraya oo sheegaya in Isaias Afwerki uu qayb ka ahaa shirarkii saacadihii u dambeysay ka dhacay dhinacaas iyo Maqala. Deegaamo loo badinayo Maqala inay tahay lama xaqiijin, laakiin deegaamada iyo sawirada lasoo qaaday waxay ogyihiin inay Maqala yihiin. Waxaa kasoo dhex
Qaarkoodna waxay leeyihin waa Port Sudan.
Qaarkood waxaa kasoo dhex muuqday sawirada marka niman badan oo la garanayo oo caana oo Eritriyaana, sidoo kaleetana hogaamiyeyaal ah. Waxaana la sheegay Eritrea inay qorshahaasi qayb ka tahay, sidoo kaleetana Abiy Axmed sidii kursiga lagaga tuuri lahaa ay kala shirayaan. Saacadihii u dambeysay shirkaas ayaa jiray, Abiy Axmedna wadnuhu farta ku hayay. Waxaadna moodaa Abiy Axmed in siyaasad lala ciyaarayo, ciidamada Eritreyana aan la rabin in dagaal lagu shubo, laakiin ciidamada isku baabi'i doono ay noqon doonaan nimankan la yidhahdo Absiniyiinta ee Amxaarada iyo nimankan Tigreegaha iyo Oromadan oo iyaduna qayb ka ah qorshayaasha Etoobiya, oo aynu ognahay hadda Abiy Axmed inuu rajaynayo inuu boqortooyo Oromo ay leedahay u dhiso, maadaamay horaan uga soo jireen Etoobiya boqortooyooyin hore. Laakiin waxaa la sheegay inay saddex dhinac ay ugu awood badnaayeen shirkii saacadii ugu dambeysay halkaasi ka dhacay. Dhinac wuxuu ahaa jamhadda Faano oo Amxaarada ah, dhinacna wuxuu ahaa Tigreega, dhinaca kalena Eritrea yahayd. Soomaalidu qayb bay ka tahay, Benishangul Gumuz iyo maxay qowmiyadaha yaryarka Etoobiya iyaguna oo aan ku qanacsanayn xukunka Abiy Axmedna qaarkood qayb bay ka ahaayeen. Sidoo kaleetana jamhadan Oolo oo Oromada ka dhaqaaqda oo aanan aaminsanayn anigu inay tahay jamhad saxa ama mucaarada ee Abiy Axmed u yihiin dhegta saddexaad ee u dhex taalla meeshaas ee usoo dhegaysanaysa qorshayaasha la rabay in kursiga lagaga rido inay yihiin baan aaminsanahay anigu. Haddii ay fikir iga qaadanayaan ama aan anigu qayb ka ahaan lahaa isbahaysigaasna, waan ka saari lahaa jamhadda Oola. Inkastoo jamhadda Oola mar weliba taba aynu aragna iyadoo dagaal ciidamada Etoobiya ku qaadaysa, laakiin qorshahaas waxaan aaminsanahay Abiy Axmed iyo iyagu inay isku fahansan yihiin, sidoo kaleetana nimankaas ay yihiin siyaasiyiin Abiy Axmed u dhex jooga meeshaas. Marka saacadii u dambeysay intaan dagaalka Eritreyaba uusan qarxin, Gooniyow, ee aysan Eritreyaba soo weerarin Etoobiya ama Abiy Axmed uusan weerarin maxay Eritrea, waxaa soo baxaya xogana soo gaaraya oo aad u tiro badan. Sidoo kaleetana la sheegay maalmaha soo socday in Abiy Axmed kursiga laga tuuro in go'aan lagu gaaray, inqilaabkaasna ay samayn doonaan Amxaarada iyo nimanka Tigreegaha iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo isbahaysiyo tiro badan oo xataa Oromadu ay ku jirto. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed intuuban Eritrea gaarin in gudihiisa uu dabkii ka kacsanaa lasii kicinayo, sidoo kaleetana la rabo dabkaas inuu ku hulaaqa dhinacaas iyo Addis Ababa oo gebi ahaanba Abiy Axmed kursiga laga rido. Marka xogahaasaana soo gaaraya, xogahaas wixii kasoo korona dadka Soomaalida waana soo gudbin doonaa, Gooniyo.
Munaasabada Cadaani, deegaanada deegaanka Hemaal ayaa la sheegaya in risaas ay ka dhacayso. Risaastaasna waxaa la sheegay inay ridayaan ciidamada Somaliland, ayagoo ka shakiyey gaadiid halkaasi marayay. Cabsi ayaana markaas soo wajahday ciidanka Somaliland halkaas ku sugan, maadaama dhowrka maalin oo lasoo dhaafay ay weerareen dad shacab ah. Risaasta marka mar walba waxay ku ridaan gaadiid maraya wadada oo ayaguna markaasi wadada agteeda ay degan yihiin. Waxaan rajeynayaa in markaa dadka shacabka halkaasi maraan ay nabad ku maraan oo ciidanka Somaliland dhibaatada ay ka daayaan shacabka halkaasi ku sugan gobolada Salal iyo Awdal ee deegaanada ee markaasi u tahay. Xaaladdu ma sahlano, waana ogaan doonaa. Cabsi dagaalna way iska jirtaa iyo hub aruursi fara badan. Waxaan rajeynayaa beelahaas in ay ayaguna walaaloobaan, ay dagaalka iska daayaan, maadaama dagaalkan qof ayaa iisoo qoray: "Gooniyow, lacag ayaan haddaan nahay Samaroon ku qaadanay inaan Ciise weerarno, lacagtaasina Isaaq ayaa nagu siiyey. Marka Isaaq lama maxaa la yirahdaa xafiiltami karno ama lama xisaabtami karno, maadaama lacag nagu siiyeen inaan Ciise weerarno." Qofaa iisoo qoray. Marka layaab ayay noqonaysaa in walaalkaa weerar lagu yirahdo, lacag lagu siiyo, waxba kuma tarayse, dagaalka iska daayaan leeyahay. Dadku waa dad walaalo ah. Fidnadan haddii ay sii badato dhib badan ayay keenaysaa, barakac, dhimasho iyo burbur iyo kala qax iyo isnacayb ayaa ka dhalanaya. Taasna ciday dan ugu jirto ma lahan, qof walbana deegaankiisii waa degan yahay. Mid kalena waxa iisoo qoray: "Haddii Ciise oo Seylac leeyahay, muxuu xeer Ciise ugu xusan waayey oo markaasi loogu diiday?" ayuu soo qoray. Marka xeer Ciise maadaama muran uu ka yimiday oo maxaa la dhahaa dagaal iyo waxaas laga baqay ayaa xeer Ciise loo joojiyey moogiye. Xeer Ciise hadda Ciise xoog intay qabtaan way ku qabsan karaan, sida aniga aaminsanahay. Marka Xooggaas inay isticmaalaan dad inuu meesha ku dhintay diidan yihiin moogiye, Xer Ciise kolba inay qabsadaan culeys kuma ahayn say ila tahay. Arki doona wax barnaamijkiisa dhanka soo kor halkan ayaanu ku daawan doontaa barnaamijka Garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.